Yes. It's a breaking news. Laakiin already I guess cid kasta uu gaadho reer Somaliland. Laakiin waxaan doonayaa, let me break it down. In yar baan idin faahfaahinaya. Waxaa la baasiyey bishan 19-keedii, which is today, waxaa la baasiyey package Somaliland ku saabsan oo US Foreign Affairs ay baasiyeen. Waxa uu packagekaasu ku jirta waxyaabo badan oo Somaliland aad iyo aad muhiim ugu ah. Horta in coming days, maalmaha soo socda, waxaa ka doodi doona Kongareeska ayaa ka doodi doona. Hadduu ku baaso, wuxuu u gudbayaa aqalka sare ee Senate-ka. Senate-ka hadduu ku baasana, that's it. Madaxweynaha Trump oo keliya inuu saxeexaa laga raba. Simple. Haddaba packageka muxuu yahay? Packageka waxa weeyaan, kow, in dadka Maraykanku ay si toosa u maalgashtaan Somaliland oo ay tegi karaan oo maalgashan karaan. Waa kow. Laba, in xafiis direct ah oo USA leedahay laga furo Hargeysa oo aan meel kale loo soo marinin. Saddex, in markay soo baxdo travel restriction iyo waxyaabahaas magarasa wadamada adduunka marka la xadidayo, wadamada qaar loo baxayo waxaas, Somaliland iyo Soomaaliya in laba laga kala dhigo oo ay si gaara loola kala macaamilo. Packagekan wuxuu noqonayaa historic buu noqonayaa. Marka waxaa jirta horta failed state intay laakayd wasiiradoodii awoodda lahaa oo dhan Maraykan bay yimaadeen. Qaar imka xataa wasiirra waxaan arkayay isla sasawiraya oo X-ka soo dhigaya Ted Cruz because of Soomaalidii iyo wixii ay hore ay doonayeen ay ka daba tagaan. Okay, madaxweynihii Xasan Sheekh xataa waxaan maqlay wuxuu u soo socdaa Maraykanka next week. Waxayna u imanayaan oo macnihi hawshan oo dhan u bilaabeen no annagana maalgashta, na soo mara, annaga waan idin ogolahay wax. Annagu mar walba Maraykanka waan soo dhaweynaynaa, laakiin annaga hana soo maraan because annaga Soomaaliya na yidhaahdaa waa kan waa regional naga tirsan. No, adduunka they not stupid, they see these people, man. When was last time oo qof oo high qof siyaasad meel sare Soomaaliya ka jooga uu Somaliland yimi? When was last time? Adduunku wuu ogyahay innaga waxayna inaan wadanno, adduunyaduna way la socotaa. They not stupid. Marka taas waa taas, waxbay laakiin nagama qaadayaan. Already hawshana way gudubtay niyow. Hadda dood unbay gelaysaa, wayna gudbaysaa. Mid labaad baa jirta aan ku darsanayo. Waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa ninka shaqada ugu adag meeshan ka qabtay. Annaga oo Maraykan joognaa taas xaqiijinayna oo og. Waxaan arkayay siyaasiyiin caana oo xisbiyada mucaarad ku jira oo shaah geed hoostii Hargeysa ku cabayo leh wasaaradda arrimaha dibadda miyay jirtaa, ma shaqaysa. Dadka ka xishooda. Wasiirkan halka uu gaarsiiyey Somaliland arrimaheeda dibadda, adeer, wasiir hore u gaarsiiyey maba jiraba. Adigoo koob shaaha geed hoosti beel shimbire kacayaan geed hoosta shaaha ku cabiya doonaysa inaad wasaaradda arrimaha dibadda wax ka sheegtay iyo halkay adduunyada wax marinayso, adaan warba u hayn. Dad baa ku daawanaya, siyaasi baa tahay, adduunka inaad wax magaranaysa la macaamisho, siyaasi mustaqbalka Somaliland soo waxa xil soo qaban doonaa tahay. Ka xishood, rag iyo dumarba. Waan arkaya siyaasiyiin saa u hadlaya. Marka reer Somaliland oo arrintan la socda, arrintan caadi maaha. Waan soo gudbinaya wax kasta oo ku saabsan. There is a lot of details xataa xagga hoose aanan akhriyin, laakiin so far meel fiican bay maraysaa. Peace, waan salaamaya.